Dhammaantiin anu nin Isaaqa baan ah. Joojiya calacalka, nabadana joojiya. Kuwaad caayiseen baan aadlaa Faysal Cabdi Bootaan baanu ka haysanaaye, raggiina waa naga dilayey 25-kii Ogosey a maxaa maanta la calacali? Meel walba meydkaaga sooma dhigin inugubeed inugubeed ku dhalay. Soo adigu dagaalkaymaad gelin, soo adigu dabkan maad doonan. Haddaba anaa maanta kuu sheegaya, xabad baan ku hayaa. Isaaq baan ahay, reer lee Isaaq baan ahay. Dowladda Somalilandna anigu ma ihi, ma matelo qabiil lee Isaaq. Sideedda ilma Sheekh Isaxaaq baanu nahay, idina Daarood baa tihiin. Orda dowlad idin difaacda doonta. Idinkii maamul goboleedyadiina iyo dowladdiina waana baabiinaya maanta. Annaga se dowladdeeda shaqo kuma lihino, ciidan ka madax bannaan baano Isaaq baan Wabillahi tawfiiq.
Hay Amir, waa mahadsan tahay, minidkii wuu kaa dhacayna.
Dooduna waxay ku saabsan tahay baan jeclahay xaaladda Ceerigaabo iyo shirka Warsangeli. Qolyaha Warsangeli waxay ahaayeen qolyihii markii nabadda la raadinayay raggii dee lagala tashanayay lahaa oo nimankan maleeshiyaadka magaalada soo galay la hadlo ka saara. In badan baa waxa weeye arrintaa loo soo bandhigay oo soo u dhacayaan dee inta xaaladan ka badan baa dhici jirtay oo dadka magaalada isku dhexlayn jiray, markii la doono waa laga heshiin jiray. Balse markii maleeshiyaadku soo galay inta shacabkii xataa ay qaxeen baa xataa waxa weeye guddidii magaalada waxay isku dayday xataa inaan shacabka qaxin oo magaalada laga qaxin oo nabadda lagu dabaalo mar walba, marjaca nabaddu mar walba meesha ahaado. Qolyaha Warsangeli maanta nin waxaa arkayay ism oo lahaa waa soo qaxay, weliba qolyihii nabadoonada ee loo diri jiray qolyahan maleeshiyaadka magaalada soo galay ka mid ahaa baan maanta warbaahinta ku arkay. Wuxuu maanta waa soo qaxay, nabadoonna waan ahaa. Horta ninkaasi maalintii hore markii loo diray laydhaa nimankan magaalada soo galay dadkan maleeshiyaadka magaalada ka saar, magaalada ma qaadi kartee, muddo 15 jeer waa loo sheegay, annagaa saarana way nagu yidhaahdeen. Soo saa ma ahayn? Reer Ceerigaabo in badan nabadda iyagoo arkaya ciidamo u muuqdaan oo magaaladoodii la soo galay baa haddana waxay islaahayeen gacan ha qaadin oo intaa islaax iyo nabad iyo wada hadal ku dhameeya. Markii u dambeysay baa waxay soo istaageen is yidhaahdeen awood macnaha ay bidaanaysaa nimankan magaalada waaba ku adkaan karaan, waa ka saari kartaan, waa kula dagaalami kartaan. Ba waxay yidhaahdeen ilma adeeryaal, annagu ma qaban karno nimanka maleeshiyaadkaa, waxa weeye annaga wayna maqli waayene, saasaad nagu ogtiin bay yidhaahdeen. Waa maalinkii waxa weeye dagaal ku dhici doono. Markii haddaba markii awood la isbedayeysaa maleeshiyaadka magaalada waa ku dagaalami karaan oo nimanka waa kula dagaalami kartaa, baa waxay soo istaageen kama qaban karno nimankan magaalada, kama saari karno, wayna maqli waayeen. Mar waxay lahaayeen beri waa baxaysaa, saa dambay baxaysaa, tii waa la iskala yimi. Dagaal baa magaaladii ka dhacay, yaryarkii magaalada hoobiya ku garaaceen, iyagiiba inta la dhaafay tiknika ay ku xisaabtamayeen, ciidan ay ku xisaabtamayeen baa waxa weeye bannaanka laga helay oo bannaanka lagula dagaalamay. Laba habeen, maalin iyo habeen markuu dagaalka socday, kuwii markii laga soo falxashay baa kuwii gudahana loo soo galay. Sidaas leeg 48 saacadood baa waxaa lagaga saaray maleeshiyaadkii magaalada, soonihii magaaladana la dhaafiyey. Horta xaaladdu saasay ahayd. Haddaba reerkii Warsangeli ee ahaa weliba nabadoonnadii magaalada, annagu de goortay magaalada ka qaxeen ee shacabka intay raaceen ee weliba xataa guddidu waxay isku dayeen inaan shacabka magaaladu ka qaxin, intay magaalada ka qaxeenay maanta shir qabsadeen bay yidhaahdeen waana la soo eriyey. Qolyihii maleeshiyaadkaa ma ahayna dagaalamay iyagu. Haddii ay macal laftigooda ay ahaayeen nimankii nabadoonnada ahaa, markay qaldan yihiin markaan ku nidhi nimankan magaalada nooga saara, magaaladu nabad bay dee waxa weeye iyo wada hadal bay ku dhisan tahay. Markii dambena ayna yidhaahdeen maleeshiyaadkan anagu kama saari karno, wayna diiday namadii, sidaasaa nagu ogtihiin ee faraha ka qaadeen. Reerka markaa Ceerigaabo haddeer ku hadlay ku hadhay baan u jeedaa, islaax bay in badan ku raadiyeen, nabad bay in badan waxa weeye ku raadiyeen, dad xaq ku taagan bay ahaayeen. Waana ta sababtay labadii dagaal ee Ceerigaabo lagu soo qaaday inay ku guuleystaan. Anigu haddaba maxaan haddaba haddeer aragnaa? Shirka Ceel buu ka socday Warsangeli. Ma nimankaas dee nabad iyo waxa weeye marka horeba nabadii loo hayay iyagu qaaday oo waxa weeye haddeer ka hor badda Xingalool baa loogu tegay nimankaa Warsangeliyo iyagoo harti oo dhammaystiran ah baa 1993 lagu magaaladiina kusoo noqda saas la eg. Laakiin maanta arrin looga daba tago la yidhaha nabadii magaaladii kusoo noqdo, nabadii hooya inaar meesha ma taalo, meesha colaad dee dhex martay Muuse Ismaaciil ama Marjac ama Isaaq iyo Warsangeli ma jirto. Sida wuxuu dhacayaana haddaan xaqiiqada laga taaban waxa weeye xalkii lama gaadhayo. Nimankaa Warsangeli magaalada colaad ugama bixin, waxa weeye iyagaaba dee marjicii loo noqonaya ahaayoo dee nabadda lala raadinaya, dadkii lala raadinaya ahaa. Ma hadda in laga daba tago la yidhaha kaalay nabadii qaata, mise inay iyagu inta magaaladoodii kusoo noqdaan iyagoo nabad sida ay yimaadaan, ta dambay noqonaysaa. Haddii ay intay shiraan oo yidhahdaan reerkaasi colaad buu ku tashaday oo ku shiray oo ku go'aan gaadhay, inaadan waxa weeye dadkii magaaladan 48-ka saac.
Iyo bar habeennimo Qalanjoo diyaarsan, adoo diyaarsan iyo Saynab Jiirjoo diyaarsan, anoo ballan eh 10-kii iyo rubi. Xilligaasina maxkamaddu go'aankeeda gaaraysaa ee hadalkeeda gaaraysaa.
Dhulbahanta maleeshiyaadkii soo galay waa run oo way isugu jireen labada dhinacba, laakiin markii lalahaa ka saara, iyaga lahaa inamada anagaa ka saaran. Warsangeli isagaa uu ahaa.
Dee ciddii lagala tashanayay qofku inuu fahmaa yar fiican markii Ciddii dhexdhexaadda ahayd laba reerood bay ahayd.
Buu ahaa. Warsangeli buu ahaa. 15 cishay ciidankaas magaalada ku jireenoo oo la arkayay oo far loo qaaday.
Yaha, markaa qasab dee waa inuu
Waxay yidhaahdeen annagaa inamada saaran, annagaa hanoo dhaafina, annagaa sidan yeelayna. Habeenkii u dambeysana waxay yidhaahdeen inamada weyna diideenoo waxba kama qaban karno. Waa markay isbaday inay awood magaalada soo gashay. Maxaa la sameeyey? Masaas ahaa ciidamadii ba inta la dhaafaa kuwii banaanka joogay ee ku xisaabtamayay laga adeegtay. Kuwii markii laga soo farxashay iyagina waxa weeye saas leeg 48 saacadood baa waxa weeye go'aankooda ku dhammaaday. Xaaladda Ceerigaabo saasay ahayd.
Hame way degtay intu way degtay intu way degto anay ma taqaannaa dadku inta badan waaqiciga magaalada Ceerigaabo gudaheeda maaragtay qofku isagoo aan la socon buu soo ma garanaysaa.
Haddaba maxaa
Sayid soo dhowow, Sayid Bile. Miyaad maqlayn?
Ku maqlaya, waan dhawahay, waan dhawahay, idinkana sugaya, ma doonay inaan ku booday, waan dhawahay.
Ha, dooda waad dhegeysanaysa hormalaya xagga hoose mise haddaad soo qabsatay?
Iminkaa soo qabsa iminka. Nabad nabadda.
Ah, Liibano.
Wax nabadi ma jirtee, nabaddu meel kasta waa ka gubanaysaa, nabad ma jirtee, nabad baa jirta, wax nabada ma jirto dunida.
Ha ha.
Soomaali in la isxasuuqdo ood ka weyni hadho mooyaane wax kale nabad kale ma dhacayso. Waa in la kala baqdaa un, waa in la kala baqdaa, taas intaasun baa jirta. Soomaali ilaahana ma taqaano, Islaam wax mana ashaadanayso. Maarata Soomaali waa iska leeyihin, waa ashaadanayaan, salaadana ma tukadaan. Marka wuxuu waa in las dadku ninkii xoogga weyn loonba meesha u haraya, ciddu doonaba ahaada, qabiilkii doona ahaado, wixii yar ha la laayo, wixii yaree guruf gaaraf oo dhan dunida laga saaro ama ha la kala baqdo, labadaas uma noqonaysa. Ilaa Soomaali ilaa diin ma haysatee Soomaalidu aan qabyaalad ahayn. Anuu saan ku talin lahaa weya, because Soomaalidu waxaa arkaysaa nin weyn oo caytamaya oo leh hebel heer hebel ha la laayo, wax lagu laynayana ma garanayaan. Qabiil buu leeyahay ha la laayo, qabiil buu leeyahay ha la barakiciyo, mana garan karo waxaan uu ka hadlayo. Maa deegaanada imika dad marka leeyahay Ceerigaabo qofna ma sheegi karo markuu leeyahay Isaaq baa dhulka leh ama Daarood baa leh. Ninna ma iminka inta halkaa fadhida ma sheegi karo ninba magaaladu intuu ka degan yahay iyo deegaanka ku xeeran iyo magacyada leeyihiin iyo bii'adda ku xeeran, ninna maba garanayo.
Yacniga maxaad ka wadaa nina ma garanayo?
Dee bal aduu waa kaas waxaa sheegtay, aduu waxaa tiraa Abubakar waxaa degan baa le Muse Ismaaciil baa degan. Muse Ismaaciil magaalada dhinacuu ka degan yahay, xaguu degan yahay, jihaaduu ka degan yahay, inteebu inta tuulo ku haraysa intee degan yahay, ma garan kartaa aduu?
Idinku deegaanada rabtaa inaad noo kala sheegto macnaha?
Dee bal adu waxaa tiri Dhulbaanta ma degna aad tiri oo Warsangeli ma uma dhowaa oo cid walba noo sheegtaa.
Caawa ma joogtaa walaal doodaadu waa dood
Maya, ma oran, ma oran dhulbaante.
Habar Jecel xagga ka degto, Habar Jecel xagga ka degta noo sheeg.
Maya, maya, ma oran. Eeg, yacniga waxaan qofku aanu aanu oran ha ka samayn.
Dee may waa in la ogaada ee wixii Soomaali weyn baa haraya Soomaa idinku waxa awood baa sheegayseen Soomaa awood baa.
Maya, dee dee maya maadigaa doonaya, maya, maadigaa doonaya inaan idhaahdo yacniga waxa way dhulbahantii waxaan ku degaan, laakiin magaalada waa lagu majorsiya, laakiin Nimankaa Naaliye Axmed, dee dhegeyso horta inaad hadalkii si fiican.
Waa taa ceeb ma aha.
Nimankaa Naaliye Axmed meesha ugu horreysa aanu iska soo gaadhnaa waxa weeye marka reero aanu wada degannahay meeshan Masagan la yidhaahdo, dooxadan Masagan la yidhaahdo mooyaane, dee iyaguna ardaa bay joogaan, ma fahamtay?
Intee Masagan u jirtaa waayo Ceergaabo runta haddii runta intee u jirtaa?
Dee reero dee may reero halkaa jooga.
Magaalada intee u jirtaa dee?
May deligiisu waxa weeye 20 kilomitr bay u jirtaa reero aanu halkaa wada degannahay yani
Maya, ma jirto, ma jirto, 18 kilomitir ba u jirtaa magaalada.
Isla halkii 20 iyo 18 laba un baad ka jarto ku dartay, ma fahamtay? Mooyaane sida caadigaa warsan sida Dhulbaanta halkaa reerihiisu ooshiisu u soo gaadho, adigu hadda deegaanka si fiican u kala garanayso, Warsangeli ooshiisu halkaa ma soo gaadhaa?
Jidaliyaa dega jidali, idinku dhulku waad qabsa dee, dhul aad qabsateen baad ka hadlaysaa.
Jidali waa deegaankayga baan qabsanaya.
Dee may qabsateen ma maya.
Dhul aad qabsateen baad ka hadlaysaan oo intii 90
Dee goormaanu qabsanayna adeer horta iyana muran inaga noqone.
waa dhul
Eg, aad qabsateen ha oran.
Waa wata waa waa
Laakiin
Niyo amiigo may qaadanaya iminku waa iska tegay meega
wax
in adeer ha yacniga ha oran, yacniga haddaad dood aad hayso aad leedahay waxaana waan leeyahay magaalada Ceerigaabona dee inaad wad ogtahay qaabka ay tahay qaladaadka dadka intaa yarkaa yara dabageeye waxyaalaha dadka inta ugu badan laga dhaadhiciyay waxay ahayd Ceerigaabo laba xaafadood baa la kala degaya.
dood haddaad
Tiina markii mashaqada yari maalmihii ugu dambeysay ay ka dhacday waxay caddaatay oo ummadda Soomaaliyeed Iyo dadka waxa weeye mataqaanaa danaynaya Ceerigaabo arrimaheeda, inaan Ceerigaabo waxa weye xaafado u kala qaybsamine, cidi ay majority ka taho ay degan tahay, dadka kalena ay degaan iyaguna ku yihiin, laakiin dee lagaga awood iyo guryo iyo dhaqaale iyo maamul waxa weye hadday tahayba cidi ay waxa weeye awooddeeda ay hayso. Taa marka laga yidhaahdo
Ka jawaabata arrintaa, ma ka jawaabay inta yar si one minute. Waxaa tira Ceerigaaba annagaa u badan oo degan ba ciddii doontaba Isaaq. Horta waxaan ku yidhi ninka ciidan gale ee Hargeysa ka yimid ku dagaalmanaya iyo ninka Arab, ninka Ayuub, ninka Habar Jeclo, habar haan kasta leh ku dagaalmanaya ee joogay ee joogay magaalada Ceerigaabo bay magaalada leeyihiin markaa iyagu kuwaas.
Alo, ma halkaa ma ka qabsadaan soo suga.
Maya, de wixii su-aalay noqonaysaa haddaad hadal
Dee waa inaad ii caddaysaa, waa inaad ii caddaysaa.
Ciidagala nooma iman weli, ciidagala nooma iman.
Haddaad hadalkaaga wadanay, haddaad hadalkaaga wadan oo doodi karayna waa mid kale, laakiin wixii kalluumaysi baad wadaa.
Maya, waa
Yaa sayidoo si hadda amiir baan ku
Sayidoo waa yahay muud iska gal si aad inaad wixii u fahanto.
Isaaq baa leh, Isaaq ahaan baa u dagaalmanaysaan oo waa sheegteen.
Sayid dhegeyso. Inaad dhegeyso horta dhegeyso.
Ma caddaynaysaa.
Noqonaysaa haa, ninka Ciidagale Ceerigaabo uu leeyahay waa deegaankiisa.
Anoo Warsangeli deegaanka.
Maxaa laysu
Siidaa ninkaa Warsangeli, bal siidaa adiguna maxaa tiri Maxamed Cali?
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedhe, waan idin dhegeysanayay horta dee cabaaradanba. Waxaan halkan dee ku murmayay laba aragtiyood. Waa qof Ceergaabo dee deegaankeedii iyo dadkeedii iyo systemkeedii iyo nidaamkeedii oo dhan garanaya, iyo qof mataqaanaa dee indhaha iska ridaya oo mataqaanaa ama dee barya ama dee koonfur ama meel kale jooga. Warnimayo Ceergaabo dee sideedanu ogeyn waa meel dowladi ka jirtay, nidaam ka jiray, system ka jiray. Systemkaasina Somaliland buu ahaa. Shacabka faraha badan ee mataqaanaa dee magaalada deganina systemkaasay wada dugsanayeen, systemkaasaana laga wada tirsanaa. Hase ahaatee sidaynu wada garanayno dee tan iyo mataqaanaa markii ay rabshaduhu ka dhaceen meesha la yidhaahdo Lascaanood, Ceergaabo iyo nabadeedii iyo wada noolaanshaheedii dee waxbaa kusoo siyaaday. Waxaynu kusoo siyaadin waynu garanaynaa de waxaan caqligaba geli karayn oo ah Ceergaabo iyadoo Somaliland ka jirto, dadkuna reer Somaliland wada yahay, baa waxaa lagu soo dusha laga soo saarayaa nidaam kale iyo dowlad kale Ceergaabo ka talinaysa oo mataqaanaa Ceergaabo daama noqonaysa. Yacnaa waa wax markii hore dee awrkacsi iyo siyaasadda mataqaanaa in miidiyaha la geliyo. Dee anigu aan bas odhan jira malaa intaasaa looga gar leeyahay oo intaasaa ujeedadu waa ka intaa. Marka anigu asal ahaan reer Ceergaabaan ahay, waa ku koray, ku kacaamay, dugsi sare Xajaadan, Daalo, meel walba mataqaanaa cid iiga warroni maanta ma jirto. Waqti xaadirkana hooyaday baa degan, walaalahay baa degan, faamligayga baa degan.
Maxamed Cali yara suga.
Kamayna qaxin.
Mr. Daacad.
Kamayna qaxin, ee way degan yihiin.
Sug yara sug yara sug. Moderatorkan ku saaray, hawl yar baan gacanta ku hayaa, sii kala wad.
Haye, haye, igu ale ku soco.
Arniyo markaa mushkiladdu waxay ka taagan tahay
Waa inaan Warsangeli deegaanka lale ka hadalla waxaan.
wax aan suura Dee horta eeg, iminka nidaam qabali ah iyo nidaam system dowladeeda mataqaanaa baa meeshii aad doonaysaa waxaan isqaban karin in la isqabadsiiyo moogtahay. Ninka ama Ciidagale ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama mataqaanaa ha ahaado Samaroon, ninka militariga Somaliland ee ciidanka ku jira dee Somaliland meeshuu doonuu ka tegaya oo isagu waa askari Somalilandera oo reer looma odhanayo. Marka haddii uu mataqaanaa Ceergaabo yimi isagoo dee nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo xasiloonida ilaalinaya.
Kuma weydiin taa, laakiin wuxuu kugu yidhi
May, ninkii lahaa nin Ciidagala ah nin Maya.
ninka Ciida galay, ninka Ciida galay nima ku imaanaya Yeelanaya.
Male. Male, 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 ninka Ciidagale Ceergaabo male.
Suulahan waaye in adeer ninka Ciida galay.
Anaa walaal, anaa kuu sheegaya.
Ciida galay nima ku In adeer Garxajisnimo ku imaanaya Hargeysaba waynagaa wada joognaa.
Dee walaal eeg, haddaad wixii wax Miihi anigu, miihi anigu miihi.
Saad u hadlaysid. Yaa tahay?
Anu nin Habar Jeclaa baan.
Dhegeyso.
Wuu leeyahay in adeer Garxajisnimo ku imaanaya ninka Ciida galay.
Waa fikradiisa inaan kugu daa waa si wanaagsan. Warka Ninka Muuse Ismaaciil waa Garxajis oo runteeda ku socda.
Dee horta walaal aan dhameeyo. Dee horta aan dhameeyo, dhegeyso, dhegeyso. Eeg, iminka inagu waxaynu ka hadlaynaa shacab la yidhaahdo reer Somaliland iyo shacab kale halkaa degan oo qabaa'ila. Qabaa'ilku Somaliland dee sibay u kala degaan, qaarna way isdhex degaan, qaarna way kala degaan. Iminka dee Ciidagale Hargeysuu degaa, Salaxley buu degaa, Hawdka mataqaanaa iyo reserve area degaa. Sidoo kale Habar Jeclo Maxamed Abukar wuxuu degaa halkaa.
Ciidagale ku soo laabo dooda Ceergaabo ku
Arab baa imaanaya oo Habar Jeclaa imaanaysa Isaaq.
Eeg. Maya.
De walaal, Ceergaabo waxba ku filan dadkii deganaa, cid kaleba uma baahna. Xaqiiqadu waa sidaa.
Ninkii qofka iska lahaa, bal hadalka waa inaad wax naga siiya.
War markaa xaqiiqadu eg walaal, xaqiiqadu waxa weeye, walaal aan dhameeyo, xaqiiqadu waxa weeye Ceergaabo haddii nabad laga rabo, haddii wada noolaansho laga rabo, haddii deganaansho laga rabo, sideedii hore ay 30kii sano ahayd kusoo nabadii caanamaashay, dadku isu dhex deganaayeen, u wada ganacsanayeen, isu ha loo daayo. Haddii aan loo dayn miyaa dadka degaanka ah ee reer Ceergaabo ee asalka deegaanka, xaqiiqadu waa loo kala badan yahay. Waa saa inaan dadka aan fahamsiiya, taasaa muhiima. Dadka majorityguna waxay doonayaan Somaliland. Dadka mataqaanaa Warsangeliga iyo Dhulbahantuhuna waxay iyagu iminka ku doodayaan inay doonayaan meesha inay ama Khaatumo ka dhigaan ama ay Maakhiriyo filim caynkaasa ka dhigaan. Taasina suuragal ma noqonayso oo meeshii waxay horseedaysaa isku dhac, waxay horseedaysaa amni darro, waxay horseedaysaa inaanay bulshadii kala dambayn. Oo iminka Ceergaabo markaad maqaaxida aad joogto qarni, dukaanka kasoo horjeeda waxa laga yaabaa nin Warsangeli inuu leeyahay, kan ku xiga waxa laga yaabaa nin Dhulbahanta inuu leeyahay, kan nin Muuse Ismaaciil. Haddii meheradaha saa isugu xiga ee isku dhex kariska la yidhahdo, kana calan baa laga taagaya, kana calan baa laga taagaya, dadkii majoritigu magaaladiina ay 30 sano dowladnimo iyo mataqaanaa system ay dedabada ku hayeen, systemkaana mataqaanaa waxbaa laga tirsan karaa, waa laga caban karaa, waxbaa laga saluugi karaa. Laakiin waxaa loo laga saluugi karaa waxay leeyihiin mataqaanaa dee waddo loo maro iyo system mataqaanaa dee loo garnaqsado. Laakiin systemkiiba intaanu halkaa iska dhignaanu doonaynaa inaanu meeshii bilaa dowlad ka dhigno, meel foodo ah ka dhigno.
Ku dhex rafan dee.
Marka agag may kuma
Inoo soo
Hadalka waxaan kusoo ururinaynaa dadka reer Ceergaabo ee asalka reer Ceergaabo ee maanta gacantaa midigta waxay ku hayaan ubax iyo caleemo qoyan oo waa nabadgeliyo. Ninkii nabadgelyo doonayana gacantaasaa lagu salaamaya. Gacantaa bidixdana waxaa lagu hayaa dab iyo baaruud. Ninkii le nabadgelya ma jirto, ninkii le mataqaanaa dowladnimada iyo systemkan kasoo horjeeda, ninkii le Ceergaaba dab gelinaya, waa loo diyaar. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ceergaabo dadkii lahaabaa jooga, iyagaa ku filan. Walaa Burcaana cid uga baahnayn, walaa Berberaana cid uga baahnayn, walaa Boora uga baahnayn. Ceergaabo si walba eeg walaal, eeg xaqiiqada aynu dee usoo noqono, si walba way isugu filanta, si walba way isugu filanta. Ninkii nabad doonayana nabad baa loo hayaa, walaalnimaa loo hayaa, wada noolaashaa loo hayaa. Ninkii wax kala doonaya markaa ninkii reer Ceergaabon baa markaa ka hadli karaya. Waan ka baxa.
War balday magaciisi
Waay, inaa shan kelma halkan.
Kaa hordhacaynaa in badan baad muur ka soo baxbaxday doorda is dhegeysanayaan oo waxa weeye qof walba 2 minut buu qaaday, 2da minut kusoo kabo kabo inaaro, kadibna ha kasoo dhex gelin cidna.
Nin Warsangeli ah deegaankii uu ku hadlaya ninka.
Ku soco inaa deegaanka.
Wuxuu ku hadlayana wax aan jawaabteeda leeyahay.
Haye, ku soco lahaa.
Dad dhegaysataan waad ku qiimo. Ninkan hadda wuxuu leeyahay deegaan laga hadlayaa Meesha baran baran waa lagu xigmad guurayaa wallaah Isaaq waa dad Qof yara Warsangeliyo GB aad kala hadlaysaa magaaladaadii ma baran ba meesha naga tawaydan calaa ku yaalay.
Yaar waa salaamaya. Ninkani wuxuu ka hadlay hadda iminka.
Muhiim aflagaadadu reebay carab ninka waa wadigay mee.
Waa deegaankaygii buu ku hayaa. Niyo waxaan naga kala daaya barnaamijyadan dadkan xanuunsan. Niyo baran markaan ka hadlaynaa deegaankaaga aad ka hadli kartaa, laakiin Ceerigaabo markaan ka hadlayna kama hadli kartaan.
Waraad baan idiin salaamaya.
Tan qalbadu jabantahay waa maxay?
Inamadii hablaha.
Walaal may aflagaadadu reebay dood baa.